Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal aan ku duhuraysan wararkii duhurnimo iyo ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta aanu soo qaadan doonaayo, min Ingiriiska ciyaarihiisa, min Isbaanarka ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa dhacaya iyo wargeysadii waxay ka qorayaan kaliibsigu ciyaartoyga ayaanu soo qaadan doonaa. Xaaladda Pogba waa allow sahal. Ay Carabtii xataa karos bay soo wataan baa leeyahay. Ar maxaa ku dhacaya Barca? Madrid baa ka fiican, waan ku xaqiijinaya mida tahayo. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa asxaabtay. Macluumada subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaafta soo dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaanu eegno waxyaaba waqtigan u jira. Bal marka kan aanu eegno wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha. Xaaladda xun ay Barca ku jirto waqtiga kan yaa iyo yacni duulitaanka ay Madrid duulayso, waxaad dareemaysaa Real Madrid inay noqotay kooxda ka soo kabanaysa waqti dhowba yaa la-aanta Cristiano Ronaldo. Waxaad arkaysaa Real Madrid hadda hogaaminaysa ciyaaraha kubadda cagta Spain. Real ayaantan hogaanka kama baxdaba, hogaanka, hogaanka, hogaanka. Real caafimaad baa ka muuqanaya, laakiin Barcelona wareer baa ka muuqanaya. Allah yaa nimankanu wareer baa haysta Barcelona. Waxaana la tilmaamayaa labada kooxood isku mid baynu noqon markuu ka tagay Ronaldo kuwan iyo markuu kuwan ka tagay Messi. Ya yacni labada kooxba waxaa hoos u dhigay, yacni waxaa soo maray laba ciyaaryahan oo goodye ayaa soo maray. Haddana waa kan xaaladda Juventus iyo Barca ay ku jiraan, waa iyagu kala jooga boosaska sideedaad Juventus ay joogto, kan sagaalaadna Barca ay joogto. Waa problemka Ronaldo iyo Messi weeyaan oo ay kooxaha dhigeen. Haddaba haddaanu dib ugu laabanno Real Madrid iyo kooxda Barcelona, Real Madrid ayaa u muuqanaysa ugu dambeyntii inay ka caafimaaday odaygii Ronaldo ahaa. Ronaldo caafimaadkiisa Real Madrid waxay ku heshay ugu yaraan dhowr sano ayay ku heshayo, xataa mar bay qaaday La Liga iyagoo bilaa Ronaldo ah. Marka labada nin, labada kooxood markay ka tageen saameyn bay ku yeesheen. Bal hadda laakiin yaa daran Barcelona markuu Ronaldo, markuu Barcelona ka tagay Messi iyo markuu kuwa Ronaldo ka tagay, yaaba xoogaa xataa roorono iyo roornaansho ka muuqatay. Xataa qofka waxa weeye haddii la dhimanayo dhererka waa la iska tiraa. Messi iga maqan yaa Valcana igaraaci, ilmaha yariskan ku wareersanahay, kuwa xal bareej la galayn maxay ahaayeen? Ciyaartoygii Barcelona intuu wada maray, goolhayaha maray ee ka dhaliya goolka, waa waxaan suurtagal ahayn. Haddaba fiiri, nimanka la yihahdo Blaugrana aad bay u wareersan tahay. Real Madrid xilli ciyaareedkan Marangiska waa xilli ciyaareedkii afaraad oo Real Madrid ay ciyaarayso la'aanta Cristiano Ronaldo. Fiiriya, 4 sano ayaa Madrid u buuxsamayaa oo ay Ronaldo laan ciyaarayso. Haddana horyaalka caafimaad baa ka muuqanaya Real Madrid oo ku aadan inay noqoto koox cajiiba. Ronaldoga ka baxay, cudurkaas ka baxay, waa koox awood badan bay kusoo baxdayo. Ugu yaraan xataa haddaysan Champions League wax ka keeni karin, Real waxaa la arkayaa horyaalka Spain inaan loo dhowaa karin. Sanadkii la soo dhaafay kastoo Atletico ku qaaday, sanadkan Atletico Cali Waraabe ay jirtaa, gadaal ay joogtaa. Real Madrid waa kuwa hogaaminaya horyaalka. Marka sanadkii afraad ba hadda la maraya Real Madrid ay Ronaldo la'aan nooshahay. Waxaana la dareemaya Real Madrid ugu dambeyntii wadada inay ku dhacday oo daadah intay dhaaftay Real Madrid ay lugaheeda ku ordayso, yaa halka Barca weli ay la jiisayso la'aanta ninka kanu ee gaaban ee Leo. Laakiin Real waxay ku fiicnayd ciyaaryahano caafimaad qaba ku dhex jira, yacni ciyaaryahano fiifiican oo laacibina oo kooxdu sii jiidi kara ayaaba ku jiraba. Markuu odagu ka baxay, Ferri Benzema istaagay oo kooxdu kor u qaaday, Vinicius Junior, xataa Rodrigo. Haddii lagu soo daro Kylian Mbappe, marka waxay taas ka dhigan tahay Madrid lacageeda zaid ugu istaagtay. Marka waa markay xukumi lahayn Champions League weeyaan. Hadda saddexdaas nin ayaa Madrid shidaya, Vinicius, Benzema ayaa gaar ahaan si aad u shidaya. Haddii Mbappe la keeno, marka waa u dhamaatay Madrid. Waxa weeyaan gaaladii weyneed ee nawaali jirtay ee saddexda sane xiriirka Champions League qaadaysay ayaa dib loo arkaya. Blaugrana ayaa ku soo hartay. Messi markuu ka tagay say hiq u dhahayn u taagmeen, ma baxayeen se u yiraahdeen. Ilaa hadda Barca way weerarsan tahay. Marka weliba Barca waxaa ugu sii daran xaaladda Messi oo ka tagay, problem dhibaatooyin dhaqaale bay Barcelona dhexda ugu jirtaa. Xataa maanta ma awoodi karaan, xataa haddii lasoo shaafiyeeyo ciyaaryaha jidka mu yaal Barcelona ma iska soo gadan karaa, maxaa yeelay beso ayaa la rabaa, beso yaa cidaa. Marka shiid iyo Messi la'aan isugu darsoomay iyo guuldaro. Marka nimanka kan waxa weeyaan waa ka xaalad xun yihiin baad isleedahay kuwa kan. Bal aan soo barbardhigno kuwa kan iyo hadda Barca xaaladda Lionel Messi dhibaatadiisa ay marayso iyo markuu Ronaldo ka baxay Real Madrid. Markuu ka baxay Cristiano Ronaldo 2018-dii, waxaa Zidane, isna Zidane waa baxay iyo Ronaldo sidoo kale wuu baxay. Julen Lopetegui ayaa lagu bedelay tababarnimada Real Madrid markuu Ronaldo iyo Zidane ay baxeenba. Haddaba ninka kaa tababaraha Real Madrid ahaa 2 bil bis ayaa isna lagu casilay. Ya 2 bil ayaa ninkaa lagu casilay, 29-kii Oktoobar baa isna la casilay runtii. Waxaana xiise leh Ronald Koeman isna In lagu casil labadiisa bilood ugu horeeyay xilli ciyaareedkan cusub, yacni sanadkan uu soo hogaamin waan ogahay, laakiin xilli ciyaareedkan cusub markuu kooxda 2 bilood hogaamiyey ayaa isla la ceeriyey. Haddana waxaa la raacdiyey October, kaasna waxaa la raacdeeyey 29-ka October, kana waxaa la ciyaar raacdeeyey 27-da October. Marka labadooda waxaa lagu raacdiyey labada tababare markay Ronaldo iyo Messi kooxuhu ka kala baxeen, labada bil ugu horeeyay xilli ciyaareedka cusub ayaa lagu raacdeeyey. Marka taas way ka siman yihiin labada dhinacba, laakiin yaa xoogaa nolol, yaaba nolol ay ka muuqataa marka Ronaldo markuu baxay iyo Messi markuu baxay. Ronaldo la'aan Los Merengueska Real Madrid la yiraahdo weerarkoodu xoogaa gool daciif ayuu ka noqday runtii. Natiijooyinka ay gaarayeenna aad bay u hooseeyeen markuu ka baxay Ronaldo kooxdan. Waana wax hadda ku dhacay Barcelona la'aanta Lionel Messi, kuwaasoo hadda Barcelona waxay hadda la kulmayaan shan guuldaro, waxayna bareejo geliyeen afar jeer 14 ciyaarood xilli ciyaareedkan ay ciyaareen tartamadoo dhan. Barcelona shan guuldaro bay qaadanaysaa marka loo barbardhigo waa markuu ka tagay Messi waya Real Madrid 13, 14 ciyaar bay ciyaartay, shan jeer baa la garaacay, afar bareejo ayaa Barcelona la garaacay markuu Messi ka baxay. Marka loo barbardhigo Los Culisku Real Madrid la yiraahdo ama Merengueska Real Madrid, labadii bilood ugu horeeyay toddoba ciyaarood bay ciyaareen Real Madrid, waxaana ay badisay keliya laba ciyaarood. Iyagu qudhoodu aad bay ugu rafaadeen la'aanta Ronaldo. Weliba Lopetegui kooxdiisa waxay hataa ku dhacday inay guul la'aan ahaadaan, yaa shan ciyaarood oo isku xiga ayaa guul laga arkin markii uu Ronaldo kooxda ka baxay nimanka Real Madrid la yiraahdo. Laakiin gool laalintu markaad fiiriso, Real Madrid ayaaba xoogaa inay ruynad u malaynaysaa, maxaa yeelay marka gool laga hadlo Ronaldo iyo Messi cid booskooda geli karta umaanu jirin Barca iyo Real Madrid, maxaa yeelay labada nin waa nimanka xilli ciyaareedkii garansiyo 50 gool dhalinayay bay ahaayeen. Marka labadoodu cid buuxi karta booskooda maanu jirin. Laakiin Los Blancos Real Madrid waxay dhaliyeen 21 gool 14 ciyaarood oo ay ciyaareen waqtiga Julen Lopetegui. Intaan la ciirin 14 kulan ay Real Madrid ciyaartay la'aanta Ronaldo, 21 gool bay dhaliyeen, halka Barcelona waqtiga Koeman markuu Messi ka baxay ay iyagu dhaliyeen 13-dii ciyaar ugu horeysay kaliya 16 gool. Kuwan 16 gool bay dhaliyeen 13 ciyaarood, kuwan 21 gool bay dhaliyeen 14 ciyaar. Waa dareemaysa sababta Madrid ay u nonooshahay maanta, ay ku moodmoodeyso la'aanta odaga. Waxaana Madrid xilli ciyaareedkan uu yahay kii afaraad oo Ronaldo ayan tabayn, yacni Ronaldo markuu ka baxay xoogaa nolol ay ka muuqanayso. Haddana way hogaaminayaan, sanadkii hore way ku dhawaadeen horyaalka, kii kor horyaalka way qaadeen. Marka waxaad dareemaysaa haddiiba darnaansho ay jirto, Barcelona baa u dhibaatoonaysa Lionel Messi, laakiin Real Madrid waxay leeyihiin lafa dabaal yaqaan marna ma shidaan. Kooxda weyn waxaa lagu garanayaa marka xataa ciyaartooy kastuu kaa tago ama uu kaa dhaacmo, waa inaad isbixin kartaa. Lafa dabaal yaqaan marna ma shidaan, kooxda weyn waa inay isfurdaamin kartaa. Real marka caafimaad baa ka muuqanaya, xataa markuu Ronaldo ka baxay xoogaa way dhaamaan markuu Barca ka baxay Lionel Messi. Marka Barca waa dareemaysaa hal nin oday baa jidi jiray, waa ninka xagga lasoo dhaafay dhowr iyo 50 gool u dhaliyay, waa ninkaas nin cimaamadiisa la haysan karay maan wahayn. Marka taas waa taa. Marka waxyaabaha kala gumaysan oo ciyaaro waxaa kamid ah Arsenal ayaa shalay garaacday Leicester City. Sanadkan Arsenal waxay u tartamaysaa uu leeyahay booskeeda Yurub ayay sanadka u tartamaysaa. Hadda Arsenal waxay yimaadeen boosaska hore ee magaalkay soo degeen, iyagoo Man United waa isku dhibco, laakiin Arsenal waxay joogaan booska lixaad ee ciyaaraha Premier League bay joogaan. Man United baana booska shanaad ku jirta. Arsenal markaan howshooda la galana, Arsenal hadda waxay leedahay 17. Howshooda markaan bilaabo ay waxaan leenahay 17, Man United 17 leenahay, iska daa kuwan waa haynaay. Fiiri West Ham xataa afaraad ku jirta, 17 leenahay, kuwan gadaal usoo, inkastoo West Ham weli ayna ciyaariyaa. Man City xataa la sheego 20 ay leedahay be, ee saddex dhibcood leen horeysaabe. Ay Liverpool shira maxay ka horeysa mataqaanaa? Ilaa tilaba lay leeyihiin iyo xataa meel ma jiraane. Iyana waa waxa le waaye shan dhibcood le maho, ha shan le waa kuwaas meel ma jiraanba. Chelsea xataa meel may jirtaa, 25 meelay lama maroy macnaha. War ya Gunners sanadkan booskooda Yurub way xaqiiqsan karayaan baa leeyahay runtiyo. Sanadka lasoo dhaafay, sanadka hadda soconaya, Arsenal waxaa ku dhacay markii ugu horeysay ceebtii ugu weyneed bay la kulmayaan, iyagoo aanan wax tartanka Yurub ka qayb galayn. Champions League kama qayb galayaan, xataa Europa League kama qayb galayaan, xitaa tartan cusub la bilaabo, xataa Conference League laayo ma ka qayb galayaan. Waa tan iyo waqtiga Wenger weligeed ma dhicin Arsenal in tartan Yurub ay weyso, laakiin sanadkan Arsenal waa tartamayaan runtiyo. Waxaana Arsenal hadday tahay koox inabaanu caadi ahayn oo guulo waaweyn la imaanaysa, inkastoo guuldarooyin ay ku bilowdeen horyaalka oo saddexdii ciyaar ugu horyaalka laga badiyay. Hadda Arsenal shan ciyaar bay adkaatay toddobadii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka, waana unbeaten. Napoli ayaa weyneyneysa Diego Armando Maradona, waxay ugu hambalyeynayaan dhalashadiisa 61aad. Haddii waqtigan uu noolaan lahaa, waxay leeyihiin legendkeenu waxa uu ahaan lahaa 61 sano jir bay leeyihiin. Ninka kanu kooxdan aad baa looga jecel yahay Napolitaanka, oo garoonkan xataa waxaa loogu magac daray markuu isagu dhintay, Diego Armando Maradona Stadium ayaa loogu magac daray gagada tan runtii. Marka Maradona Novemberta sanadkii la hore ayuu baxay. Ninka kan waa ninka ay Napoli aadka u jecel yihiin.
Waxay bogooda kusoo qoreen 1960kii maanta oo kale waxaa dhashay kan ugu fiican kamaldaariga, Diego Armando Maradona bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin hambalyo bay leeyihiin Maradona. Marka waxay leeyihiin da-da maanta 61 buu gaari lahaa bay leeyihiin haddii maanta uu ifku joogi lahaa bay leeyihiin kuwa kan ee Napolitaanka. Oo Napoli maxaa ninkan looga jecel yahay? Napoli ninka kan wuxuu ku sameeyey cidna kumaanu samayn. Xataa geeridiisa Napolitaanka waa laga ooyey, xataa iskuuladii ku yaalay Naples waa la xiray gebi ahaanba. Waxay u ahayd maalin u mugdiya taariikhda kooxda. Maxaa yeele waxay ku leeyihiin boqorkeena buu ahaa ninka Napoli. Sababtuu ninkan ugu jecel yahay waxay tahay, mataqaanaa, wuxuu Napoli ku sameeyey xataa kuma samayn Barcelona, Boca Juniors kuma samayn. Yaa ninka kan Napoli buu u hagarbaxayo Italiyaanka, waa sababtay u jecel yihiin. Horyaalkoodii ugu horeeyey Napoli isaga u qaaday 1987dii, Serie ay sheegtaanba isaga u qaaday. Haddana mar kale u qaaday yaa 1990kii, UEFA Cup ayuu ugu daray 89kii, Coppa Italia ugu daray 87dii. Waa nin legend legend ay jecel yihiinoo wow oynayin Maradona nimankaasu. Yaa Barcelona iyo Boca Juniors haba usoo ciyaaray, laakiin Napoli ayaa ahayd kooxda guulaha badan ku gaaray. Waxaadna xusuusan kartaa inuu ahaa xataa ninka Argentina u qaaday World Cup-ka sanadii 1986dii. Waxaana ninkan looga waxaanu sanadkaas ka dhaliyay ciyaaraha kubadda cagta adduunka goolkii ever ugu quruxda badnaa World Cup-ka, Ingiriiskan uu ka dhaliyay, finalkan ku gaareen. Xataa mid waxaa jiray gacantu ka dhalinayay. Toddobaadkan waxaan ba arkay cunug yaroo Napolitana oo isna gacanta banooni ku dhalinaya. War waxaa leeyahay Napoli yaa dadka Napoli taageera xataa ilmahoodii xataa kubadda gacanay ku dhalinayaan. Waa sidii Maradona Ingiriisku gacan kaga dhaliya gool. Wararka haddaan ku darana kala iibsigu ciyaartooga iyo wargeysyadu ay qorayaan, Hazard waxaa leeyahay Real Madrid uu ka bixi doonaa kadib hadalkii todobaadkan uu sheegay Ancelotti. Chelsea iyo Newcastle baa isu diyaarinaya January baa leeyahay ninkan inay helaan, waxaana lagu heli karayaa qiimo fiican baa lagu leeyahay runtii. Laakiin toddobaadka hadalka Ancelotti wuxuu u muuqanayay Hazard wuu bixi karaa hadduu doono. Ya midda kale, waxyaaba ugu muhiimsan in ciyaaro waxaa ka mid ah oo kumaldaar ugu muhiimsan, waxaa la tilmaamayaa in Harvey Barnes lala xiriirinayo inuu ku biro kooxda Liverpool. Waa wiilka Leicester u ciyaaray khatarta badan runtii. Ya ninka kan cajiib weeyaan oo cumadiisa lama haysan karo. Halka sidoo kale ay ciyaaraha inay ugu muhiimsan yihiin, Emiliano Martinez waxaa la tilmaamaya inuu noqday bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxay doonayeen inay ku bedeshaan booska Lloris. Newcastle qudheeda waxaa la sheegay inay Ramsey doondoonayaan, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayay aada u xiiseynayaan runtii. Halka la tilmaamayo cayaaryahanka weyn ee lagu magacaabo Toni Kroos inuu qayb ka noqday ciyaartooyga ay doondoonayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Kooxda Carbeed yaa kooxda Carbeed xataa Toni Kroos bay doonayaan baa leeyahay. Kooxdanu ayaa ku dhibaatoonaysa Ingiriiska xilli ciyaareedkan. January waxay doonaysaa durba inay suuqa gasho, ciyaartoy weyne ay soo qaataan. Pogba waxaa la tilmaamaya inuu ready u yahay inuu isaga baxo kooxda Man United oo uu ka tago halka kan. Waxaana la sheegay inuu heshiiska cusboonaysiinin, isaga iyo Raiola go'aanka bay gaareen. Marka Pogba iyo Rudiger Real Madrid ayay target u yihiin baa leeyahay, labaduba free bay ku doonaysaa siday u qaateen oo kale ninka lagu magacaabo waa ninka Alaabo kale, si u qaateen oo kale bay ku doonayaan inay ninka kalena u qaataan. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.